الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث الأربعون: اغتنام الدنيا للفوز بالآخرة. Adduunka in laga faa'iideysto si janno aakhar loo helo. Min xadiid alarbaciin: can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam biminkabi faqaala: kun fi dunyaa kaannaka gariib wacaabiru sabiil. Wa kaana ibnu Cumara radia allahu canhuma yaquul: idaa amsayta falaa tantadir asabax, waidaa asbaxta falaa tantadir almasaa, wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Rawahu Lbukhaari. Wuxuu leeyay ninkaan leeyahay Cabdullahi bni Cumar: akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu qabtay, bimankibi, garbahay wuu qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: kun ahaw Cabdallaahow, fi dunya, adduunka dhexdiisa, kaannaka, waaba adigo, gariibun, musaafir oo kale noqo, wa caabiru sabiila, masjid gudba. Waa shakuraawi wa. Kaana ibnu Cumar, Cabdullahi bn Cumar wuxuu radia allahu canhuma yaquulu, mid dhaho: idaa amsayta, markaad galbaanaysato, falaa tantadir, ha sugin, asabaaxa, waa beri ha sugin. Wa idaa asbaxta, markuu waa kuu baryana, falaa tantadir, ha sugin, almasaa'a, galabta ha sugin. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaa ka qaado, limaradika, xanuunkaa u qaado, wa min xayaatika, noloshaada ka qaado, limowtika, geeridaad u qaado. Rawaahu Lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaariyaa weriyey. Micnaha, haddii galab la joogo ha dhihin beri subaxaan cibaadan gudanaya, ha dhihin, isla galabti gudo. Oo macnaha kun fi dunyaa kaannaka qariibun oo caabiru sabiil. Qof musaafira daar ma dhisto, guryo ma jeexdo, musaafir ka ah adduunyada. Haddii kale qof jid gudbaaya waa musaafir un. Cabdullahi bin Cumar wuxuu dadku ku waanin jiray, isaga iska badaaba aada u liqeey, waanad waa qaatay: haddaad galab gaarto, subaxdii ha sugin, cibaadadii aad samaysan lahayd markaasba samayso, beriyaad samaysana ha dhihin. Subax haddaad gaartana galabta ha sugin, subaxdii cibaadada samayso aad samaysan karto, ha isdhihin casarkan samaysanaya. Waktigaad fiyowda cibaadayso, waad xanuunsan doontaaye. Waktigaad nolosha haysato, nooshay cibaadayso, waad dhimin doontaaye. Dhimashadaadaas u sahay qaado. Xanuunka waktigiisana intaad fiyowdahay oo sii sahay qaado, liannahu qofka asoo fiyow hadduu cibaado badnaan jiray, hadduu xanuunsado xanuunka daraaddiis cibaadada ooga gaari kari waayo, ajir kaamilaha loo qorayaa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in la iswaaniyo zuhdiga adduunyada intaad joogto lagu waaniyo dadka inay zaahid noqdaan, oo zaahidun zaahido fi dunya, adduunka dhexda isagoo adoo ku jira zaahid noqo, wuxuu Alla kaa reebay ka har, wuxuu ku farana yeel. Laakiin zaahidun can idunyaa ma adduunka inaad ka tagto oodan guursanin oodan adduun qabsanin ma lagu jeedo. Waxaa laga qaadanaya oo kale almawcidatu alatii dakarahaa Ibnu Cumar radia allahu canhu, wacdigii Cabdullahi bin Cumar uu sheegay in toos loo qaato. Haddii galab la gaaro ha isdhihin subaxdeed samaysane, subaxda haddii la gaaro ha isdhihin galabteed samaysane. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.